Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba aad wada daawano magaalada inagoo sheekaysanayna. Furar gaagaaban, dalxiis iyo barnaamij aan u arko. Runtii waxaan jeclaystay inaan laba qiso halkan idinkula wadaago. Mararka qaybtoodna aad ku cajab gelinaya oo ku farxad gelinaya. Mararka qaybtoodna aad ula yaabisid oo ku murugo gelinaya oo mudan runtii in laga wacyigeliyo bulshada. Haddii ay fiican yihiin aan soo, haddii aysan fiicnayn aan soo gudbiyo. Qisada koowaad, saaxiibayaal, haddii aan bilaabano, waxaan u bixiyey "Ha qoslin". Wacyigeliyo bulshada. Anu shaqsi ahaan si aanan garanayn baan u jeclahay in aan fiiro gaara u yeesho waxa hareerahayga ka dhacaya. Malahayga qoraalkan jeclahay oo qisaan ka dhex raadiyay. Aniga oo meherad fadhiya, xilligan uu habeen yahay, ayaa koox dhalinyaro oo meel fadhida wax soo dur istaagay wiil shaqaysanaya. Caseeye ama baalish la hadalka u taqaanaa.
Lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiigiyo jidhka laxaadka intiisa kale adimaadii celinaya. Lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiigiyo jidhka laxaadka intiisa kale adimaadii celinaya. Jacaylkii waayo arag astaantii lagu xusay.
Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Saaxiibayaal, waxaan jeclaystay inaynu wada daawano magaalada inagoo sheekaysanayna. Kaala igala lugay magaalada. Haddii aad muuqaalka bilaabatayna ha iska xirin, ilaa dhammaadkii la joog. Sidoo kale saaxiib, haddii aad ay tahay markii u horreysay oo aad YouTube-kiga soo booqatay, subscribe saar si aad ula socotid barnaamijyada halkan aan soo geliyo. Sidoo kale like saar si uu meel dheer u gaaro. Halkan badanaa waxaan kusoo gudbiyaa vlogyo, safaro gaagaaban, dalxiis iyo barnaamijka aan u arko inay meel usoo kordhinayaan bulshada. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Garowe. Innaga oo lugeynayna oo magaalada daawanayna ayaan haddana sheekaysanaynaa. Runtii waxaan jeclaystay inaan laba qiso halkan idinkula wadaago inagoo magaalada daawanayna, labada qiso oo ku saabsan arrimaha bulshada. Badanaa bulshada dhexdeeda waxaa ka dhaca waxyaalo runtii mararka qaybtoodna aad ku cajab gelinaya oo ku farxad gelinaya, mararka qaybtoodna aad ula yaabisid oo ku murugo gelinaya oo mudan runtii in laga wacyigeliyo bulshada. Badanaa waxaan jeclahay anu markaan bulshada ku dhex jiro inaan u fiirsado waxyaalaha hareerahayga ka dhacaya si aan ugu qalin qaato. Haddii ay wanaagsan yihiinna bulshada aan ugu soo gudbiyo anigoo dhiirigelinaya, haddii ay fiican yihiinna aan soo, haddii aysan fiicnayn aan soo gudbiyo anigoo sheegaya inaan lasii wadan ficilka noocaan ah. Qisada koowaad saaxiibayaal haddii aan bilaabano, waxaan u bixiyey "Ha qoslin". Waxayna ku bilaabanaysaa sidatan. Haa, haddii aad u fiirsatid waxa bulshada dhexdeeda ka dhex dhaca, waxaa kuu soo baxaya wax badan oo ku farxad gelinaya iyo wax badan oo ku murugo gelinaya oo ku fiican in laga wacyigeliyo bulshada. Anu shaqsi ahaan si aanan garanayn baan u jeclahay in aan fiiro gaara u yeesho waxa hareerahayga ka dhacaya. Malahayga qoraalkan jeclahay oo qisaan ka dhex raadiyay. Aniga oo meherad fadhiya, xilligan uu habeen yahay, ayaa koox dhalinyaro oo meel fadhida wax soo dur istaagay wiil shaqaysanaya. Caseeye ama baalish la hadalka u taqaanaa. Kadibna way ku qosleen markuu yiri "Kabaha ma idiin baalasha?" Waxa uu ku hadlo garan waaye. Geesaha ayuu eeg eegay. Kadibna waan soo kacay oo dhalinyarada ayaan garanayay meesha fadhida. Si fudud baan waxaan ku yidhi aniga oo hoos u hadlaya, "Maxaa ugu qoslaysaan? Waxa macquul ah inuusan haysan wax uu ku casheeyo, sidaasna uu isleeyahay cashada ku shaqayso uu idin yiri kabaha ma idin baalasha." Way aamuseen. In ay khaldanaayeen way garwaaqsadeen, inkastoo ay ku cududaarteen waa habeen oo ismaanaan umaanaan arag qof baalish la' oo xilligan oo kala soconay, waase macquul sida aad sheegto. Mid ka mid a dhallinyaradii ayaa kacay, wiilkiina ina keen yiri. Xoogaa kadib wuu soo noqday, wuxuuna noo sheegay in uu waraystay ayna soo wada casheeyeen. Ujeedka ugu weyn oo xilligaas kabaha u baalashayana u raadinaya ay ahayd casho la'aan. Fadlan u dhibirsanaada kuwiina u nugul dhibaatada, ha ku qoslinina dadka duruufaysan, wax bixintana ku dadaala. Qisadan intaas ku egtahay saaxiibayaal. Waxaan ka baran karnaa runtii bulshada in cid walba isugu jirto, in wax walba aad aragtid aadan u qaadan wax iska caadiya, inaad noqotid qof aragtiisu ay dheer tahay, ficilada bulshada dhexdeeda ka dhacayana aad u dhugma yeelatid.
Dadkeenu kuma baraarugsanaa dareemada ilaalintooda. Waxyaalaha qaybtood oo aad si fudud u samaysay waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato qofka nolosha. Sidaa darteed iska ilaaliya, saaxiibayaal iyo daawadayaal, inaad ku ciyaartaan qof kale dareenkii. Qisadaas haddii aan intaas uga gudbo, saaxiibayaal, idinkoo ila daawanaya magaalada, haddana waxaan jeclaystay qiso kale oo isla sidaas oo kale ah kuna saabsan arrimaha bulshada inaynu mar kale wada dhegeysano. Waxaa la yidhahdaa qisadan Qalbiga, waxayna ku bilaabanaysaa sidata: Bini aadamku waa dareen la nool, waa dad qalbi leh, marna farxa marna murugooda, waana xaalka adduunka oo marba mawjad ayaa koraysa. Si walba oo aad u carootid, si walba oo lagu yiraahdo wax aan ku raali gelin, iyo si walba oo aan ficil wanaagsanayn kaaga yimaado meel aadan ka filanayn, ha ugu abaalgudin aargoos, dabacsanaan iyo dulqaad muuji. Goob aan joogay oo meherad shaah ahayd ayaa qof danyar ah dadkii wax weydiista. Mid dadkii ka mid ah ayaa yiri, "Lambarka kor u taag oo i tus." Si xishood leh ayuu u tusay. Markaasuu qaylo bilaabay: "War waxyow dhaahani, soo adiga kula hadli mayno, taag lambarka." Day meeshuu u jeediyey si wax ka yihin. Erayo noocaas iyo kuwo ka xanuun badan ayaa afkiisa ka soo burqanay. Wax sadaqaysuu islahaa, laakiin qalbi ayuu dhaawacay. In uusan waxba siin ayaa uga fiicnaan lahayd ficilka uu sameeyey. Hadalka wanaagsani waa sadaqo. Mar walba si quban oo qaayo iyo sharaf leh dadka ula dhaqan. Qisadan, saaxiibayaal, qisadii hore ayay ku laranta. Waxaa moodaa inay soo shabahayaan. Labaduba waxay ka hadlayaan ilaalinta dareenka dadka iyo qofku inuu si quman u yaqaano waxa dadka dhiba iyo waxaan dhibin. Runtii mararka qaybtood adigoo isleh wax caawi, adigoo isleh qof quman toosi, adigoo isleh khalad aad aragtay sax, ayaa laga yaabaa inaad dhibaato geysatid, inaad dhibaato abuurtid oo qofkii si qalloocan aad ula hadashid. Badanaa ma naqaano sida khaladka loo soxo. Marna qof ha ugu sheegin bulshada dhexdeeda. Haddii aad rabtid inaad saxdid, si hoose ula hadal. Sidoo kale haddii aad wax bixinaysid, si wacan u sadaqayso adigoo hadal wanaagsan iyo waxbixin hoose intaba adeegsanaya. Waxaan rajaynayaa labada qis aan idiin soo gudbiyey inay qiimo weyn leeyihiin, aynuna ku baraarugi doono waxaa bulshada dhexdeeda ka dhacaya iyo qofka siduu u ilaalin lahaa qalbiyada dadka kale. Saaxiibayaal, barnaamijka noocan oo kale ah oo aynuna magaaladana daawanayno, sheekaysanayno, tabin soona tabinayo, aan wax micno samaynaya, waan soo badinaya haddii Alla idmo. Igu xirnaada halkaana mar walba indhaha ku hayo. Waxaan idin kala baxayaa idinkii magaalada. Daawasho wanaagsan.
Lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiigiyo jidhka laxaadka intiisa kale adimaadii celinaya. Lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiigiyo jidhka laxaadka intiisa kale adimaadii celinaya. Jacaylkii waayo arag astaantii lagu xusay, jacaylkii waayo arag astaantii lagu xusay, ubaxda beerkii wadnaha adaa masallaha dhigto, keligaa kugu aamine, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa.
Ubaxii xasuusteen ifka ugu jeclaayey, tii aan habloo idil iyada uun ka doortay, tii aan habloo idil iyada uun ka doortay, axdigaan la galay iyo ofinaysa wacadkaay, axdigaan la galay iyo ofinaysa wacadkaay, weligay ismaan odhan urkaygana kumay jirin xume ooridaade markaa qornaaye, isaseega nagu dhacay waa amurinaga weyne, isaseega nagu dhacay waa.